Shan sidee ku naarta? Mar walba shan baa la sheegaa, shanna ma
Shanta waxay yidhaahdaan waa Jabuuti, Jigjiga, Northeastern. Maxaa iga haysaa?
Saddex.
Saddex ma iga haysaa?
Ah.
Jabuuti ma haysaa?
Jabuuti.
Jigjiga.
Jigjiga.
Hargeysa.
Hargeysa.
Iyo koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya, Northeastern.
Northeastern.
Okay.
Calankeena Cawaale, ninka yar dee Cawaale ka xaafadii waaya.
Ha jiro.
Ha jira, ha jiraan leenahay, inkastoo mid kale anigu aan iska qaad qaatay. Waayahay, intaas ayada laftigeeda su-aalihii baan sii guda galaynaa. Xamdo markay yarayd ayna YouTube furan, Xamdo maxay ku haminaysa?
Horta anigu waxaan ku hamin jiray markaa yaraa fanaanad inaan noqdo.
Inay heesaa noqotid.
Heesaa noqdo oo balaayo iyo kuwa Bollywoodka iyo Hindida iyo markaa firfiiri. Waxaan dhihi jiray kuwaan kalaa noqonaya. Waxaan soo weynaaday, sheekada markaa soo yara weynaadayna xaaladda way isbedeshay. Aabbahay markaa ereyadaas ku dhaho wuu iga xanaaqi jiray, wuxuu dhihi jiray fan kuguma ogi, fanaannimo kuguma ogi. Marka fanaannimada Ilaahay waa iga madoobeeyey, laakiin maxaan gala qaybta caafimaadka.
Waa qoftan waa dhakhtarnimay baratay, isbitaallo badan bay kasoo shaqaysay.
Dhakhtarnimo iyo Marka ku noqday.
Alxamdulilah, de waa waxa ugu wanaagsan oo maanta halkaa qof yaalla hadday aragto qaabkii loo qaban lahaa, anugu aana garanayn bay ayadu u qaban kartaa, wax badan bay tari kartaa qofka. Waayahay, taasi hamigeedii hore wuxuu ahaa fanaanad inay noqoto, iyadoo filimaanta Hindida badsatay baa oran.
fanaanad inaan Laakiin xilligaan Anigoo codka baaba ka ah ay baran lahayd.
Waayahay, maanta waa aragtay dee kooba waxaa la baranaya. Waa la baranayaa. Waayahay, intaa uga gudubna, kaftan ha ahaato. Waayahay, Xamdo waxay ku haminaysay inay fanaanad noqoto, may noqon.
Fanaanadnimo. Sax.
Xamda, haddii la yidhaahdo geedaha dunida ka baxa geed noqo, geedkee noqon lahay?
Flowerka laisku geeyo.
Oo laisku dhiidhiibo.
Flowerkaas.
Flowerka waa noocyo badan yahay, waa caddaan, waa casaan.
Maya, Cagaarka iyo guduudka iswato kaasaan Ha, isku dhafka oo cagaarka iyo guduudka iswata oo dadka romantic isku dhiibaan.
Isku dhafka. Waaya, oo la carabsado.
Dadkaasaa ka dhex shaqeyn lahaa. Dadkaasaa ka dhex shaqeyn lahaa.
Oo aan dilmayn.
Dadka raaci, Aana dilmayn.
Aan dilmayn. Waayahay.
Ishana u roon.
Color haddii la yidhaahdo, midabadu waa badan yihiin. Ingiriisi bay ku badan yihiin, Soomaaliga xoogaa bay yihiin, Carabiga way leeyihiin. Colorka ay ugu jeceshahay inay indhaha ku dhufato?
Oo inaa indhaha ku dhuftaan.
Ama aad xiratid oo jirkaaga ay ka muuqato.
Waxaan u jecelahay madowga iyo brownka hadda xiranahay.
Ha, qaxwa. Waaya.
Waa waxyaabaha ay soo saarayaan iska garanaya.
Waayahay, xoogaa waxaan leenahay halkaas way wadataaba hadda. Waaya, haddii lagu yidhaaho qof soor oo marti qaad, Xamda, oo maxaad ku soori lahayd?
Horta dadka isku mid ma aha. Anigu waxaan jeclahay cunto Soomaali, dhaqan Soomaali iyo
Dhaqan Soomaaliya oo saxa lamaba hayaba. Waxa dadka iyaga iska yiri mooye, wax walbo ay sheegtaan dad baa ay gelaysa.
Hore usoo samey soo maha. Dee ani Waxyaabihii anigu Soomaaliyan ka imaada, moogtahay, halkan bariiskii, oodkacii, wixii lasoo wada dhigdhigaa faarahaas aan ku haystaa.
Ha, dad baaba iskale, wadamaa iskale. Waxay kuu samaynaysaa bariis, oodkiina xaggay kuu soo saaraysaa.
Chicken. Kalluun.
Halkaa markii la yimaadana kalluun iyo chicken bay kuu samaynaysaa.
Iyo fruit waxaas iyo Cabitaanka cambaha oo shiidan, qarahoo shiidan, afkaadhadoo shiidan.
Dhinaca cabitaanka? Oo qabow.
Haa.
Waaya.
Isku sii dayskaas aan ka helaa inaan dadka ku casumo marar badan.
Macmacaanka la cuno, macmacaanka la cuno mid noqo haddii lagu oran lahaa, maxaad noqon lahayd?
Xalwadda. Hawali mudmuutada caawi beri xalwad baa noqon lahaa.
Xalwada. Waayahay, daawadayaal, waa ujeedaan adinku laftigiinu commentiga noogu soo qora asxaabtiina halkaa.
Wuu igaaday laakiin ninka Cabshukri daay su'aalaha.
Ogo, waa runteed, waa runteed, uguma talagelin ayada markii uma sheegin. Markaan halkaa soo fadhiistay oo aan afaaro filmaan iyo aan isla soo hadal qaadnay, waxaan jeclaystay walaashay inaanan bilaa muuqaal aan uga tegin, iska fana fani aan iska siiye qarxaysi aan uga tagno.
Insha Allah.
Waayahay, adiga dhinacaaga su-aalahaagi.
Okay, su-aalaha dhinacayga waxa weeyaan, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo meeqa sanaa YouTube-ka ku jirtaa, maadaama ani 5 sano ay igu tilmaamtay. Horta anigu waagaan ku daawanayay iskuulaan dhiganayay ina Bambaasa, anagoo sii joogo kusii daawanayay adiga iyo gruubyo badan oo markaas soo wada kaceen.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga gruubyadaas dhan waa ka wada horeysay.
Aniga waa daawadayaal, mar kalena aan iskiin baro, waa Cabdishukri Maxamed Jacqsaal, qabtaan in adeerkeed, youtuber Soomaaliyeed, marna weriye Star FM iyo waxaan ka howlgalaa meesha la yidhaahdo STN. YouTube-ka waxaan ku jiraa 11-kii baan horta muuqaalkii ugu horreeyey aan soo gelinay.
2011-kii.
2011-kii baan soo gelinay muuqaal YouTube lagu rido. Waagaas Facebook ma jirin.
WhatsAppku ma jirin.
TikTok ma jirin.
Waxaa la isticmaali jiray waxa yaroo Nimbuzz iyo maaqa wax la oran jiray.
Nimbuzz.
Ah, Nimbuzz la oran jiray baa la is isticmaali jiray, kaasaa la isugu dirdiri jiray picturada iyo, laakiin Facebook iyo waxaas waa nagu cusbaayeen oo na soo gelgelayeen. Dhinaca YouTube-ka laftigiisa ayaa nagu cusbaayo, waxaa la isticmaali jiray websiteyo baa aad loo isticmaali jiray. Marka dee 11-kii kasoo bilow.
11-kii kasoo gashay.
iyo 21-kana waa maraynaa.
Ah, muddo aad u badan isticmaalaysaa.
Waa Waa imisay noqonaysaa? Waa 11 sano.
11 sano.
11 sano YouTube-ka igu jiraa, laakiin anigu intaan jilaaga ahay waa muddo 15 sano ah.
Ah, maasha Allah. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, dadka markii la dhaho baraha bulshada, adi maadaama qof ku takhasuso waxaaga dhan waa jilaabuu ahaan jira, riwaayado iyo waxaas un waa soo gelin jirteen. Dadka hadda dambe oo YouTube-ka gadaal ka soo galo, aniga aan kamid ahay, prankiyaa la kulana annaga waqtigaas soo gelayna, ma fahanti?
Aad iyo aad iyo aad.
So waqtiyada oo prankiyada maxaa ka aaminsanayd adigu?
Prankiga horta anigu waa jeclahay.
In dadka la isku diro.
Laakiin kan Soomaaliga qaabka meelaha ay ka aadeen iyo horta filimkan qarsoon shuqul iskuma laha. Kaan jeclahay waa mid Canadian, oday Canadiana aad u jila oo Canada jooga, oo prankigiisa waa pranki waxa weeye company weyn weeye. Sababtoo ah aan u yiri company weyn weeye, mobilkan laga yaabaa inaan mobilkaaga dambeyn, mobilkaagan baa dhulka lagu dhuftay.
Waana laguu sii Waana laguu sii diyaari mid cusuba.
Umana jeedid. Mid cusub baa laguu sii diyaariyey. Haddii aad qaracantidna wax lagugu dejin lahaa baa laguu sameeyey. Waa lagu qabtay, laba askariya iska soo dhigeen. Waa nin dharkii booliska u dhammaystiran, iskooladii waa u xiranta. Marka halkaanuu kaa soo istaagay, ayana xagga kaa soo istaagay, gaari baa wadatay, gaarigaagii waa lagaa soo dejiyey, soo deg baa lagu yiri. Gaaladan waxay badanaa marka khamriga bay cabbaan. Afkaa laga fiiriyey, afka baa laga fiiriyey. Intii ninku fiirinayay ee aad islahayd iska ilaali, sharciga yaa lagaala laaban, laysinka yaa lagaala laaban, dhalo khamri oo empty-na waa laguu sii dhex dhiga. Markaasaa kan maaqa waxa ku borogaraamiyeen, dhidhiid dhidhiid buu yidhi, inaa cabsanta ka dhig, mana cabsanid. Waxaa la soo saaray Waa tir anuu ma cabin oo dhaladii waa daaqadaa la furay.
Dhaladii.
Maxay tahay? Aniga wallaahi billah, markii qofku nafta u yaabo baa la leeyahay waa Ah, qofkii waa fan kuwaasaa yidhaahda.
Pranki waa.
Anuu horta kaan aqaano oo aan jeclahayna waa kuwa Laakiin Soomaaliga shuro xagga i fariisa waddataan gelaya.
Kadiska ah. Kan lagu sii sheegaya kuwa haysta.
Day prankaan samaynaynaa, wax yar noo dulqaada.
Hay.
Ah, markaas maxaa waxaas anigu waxaa ka aaminsanahay ma jecli.
Soo marka Kan kadiska aad u jeceshahay.
Ha, waxaa qisa nagu dhacday baa jirta. Nin halka aan ka salaamayo, abwaana awliyaa Igare, haddana samafalo Soomaaliyada, YouTube-ka laac buu leeyahay. Igare uu waxaa la qurux badnaaday inuu pranking sameeyo. Annagana pranking loona kagama baran.
Ah, because jilaayaala.
Jilaayaal baan nahna, anna baalka waa nibca. Igare uu soo wacay, wuxuu yidhi, "Cabshuurow, pranking baa kugu sameeya." Waxaan leeyahay, "Cabshuur waa isku dhacna." Waayahay baan idhi, maadaama walaalkay asagu Ku qanacsan yahay.
Ku qanacsan yahay.
Xamdi un baan ka sheegay, weligay meel kale kama sheegin. Igare wuxuu yidhi, "Cabshuur, sidaasa ku dhacday, sidaasa saasa isku kaaya dhacday," oo inaan isku dhacnay oo kale buu ka soo qaaday. Hadhowtii oo kale uu geliyey dadkii dhan, waxaa leeyahay, "Nin weyn baa tahay, maxaa kaa qaldan? Below miyaa noqota? Naga tag, dhaqankaa ka hadli jirta." Oo ninki waa lagu kaca.
Waa lagu xanaaqay.
Telefoon baa dal iyo dibad anna isku ka qabsaday. Maxaa wiilka ka samaysa? Saaxiibkaabuu ahaa, walaalkaaba, war waxba kama samayn, war wax liitaata Haa, annaga heerkaas buuba na soo mariyey.
Dadku ceesh wada cunaya. Sax, oo dadkii isku dir badan iyo bulsho badan in lagu waayo.
Annagiina aan laftigeena isugu ekaanay dad isku dhacay oo kale. Waxaan isugu muuqana dad isku dhacayba, wixiiba afkaas oo kaleba.
Nin
Raa war Cabshir khayr walaa.
Dadkii oo wada kaftamayay.
Dadkii wada kaftamaya male, dadkii wada soconaya male. Maalintii baa riwaayadaha ay u dambeysay.
Sax, hawada laga baxay.
Hawada laga
Horta bahalka prankiga ah, abu, horta sidiisa waxyaabo oo xunxun buu ka matalaa. Anu horta dadka ugu badan oo jiraa kamid ahaan jir, waana jeclaa inaan qof bini aadana ka naxiyo, laakiin maalinka reality ii qabsato, horta hadda waa iska yara dhadhaafay oo farahan ka qaqaaday.
Waayahay, su-aalahaagii sii wado.
Anyway, waxaan ku weydiinayaa oo kale, Cabdishukri, magaalada markaad joogtid Oo haddana jilaa weyn aad tahay, intii 2011 ilaa hadda waqti yar ma aha. So ilaa waqtigaas ma isla YouTube-kan unbaa cayrinayseen mise channelo kale ku sameynayseen?
Horta waa su-aal aada u muhiima. Qasaal waxaan sameeyey 2017-kii waan filaya. Hoosna waad ka arki kartaan. YouTube-yo kale waxaan ka shaqaynaynay, TV-yo kale. TV waxaa jiray liao Somsat baa la oran jiray, hadda Som News buu noqdayo, dhinaca Somaliland buu jiraa. TV kalena wuxuu ahaa Somali Cablekan maahane, Kalsan baa la oran jiray. Kalsan baa la oran jiray. Kalsan baan marka hore u duubeynay, Somsat baa ka horreeyey. TV-yadaas aan usoo duuduubeynay. Markii dambe baa waxaana lagu yidhi, ar wuxuu dhadhan buu leeyahay. Nin halkaan ka salaamaya, Nuur Liya, wariyo weyna, baa nagu yidhi, war baalku dhadhan buu leeyahay, gala.
Goonidiina u samaysa.
Haa. Marka YouTube waxaa jiray Midnimo TV la oran jiro oo igara gacanta ku hayay, oo ana waxba markaas wax waa la gelin jiray, laakiin xayeysiin iyo Loomaba raadinba.
Uma saarin.
TV-gaas, YouTube-kaas baa wax ku riridnay. Then annagoo ku riridayna baa waxaana isoo dalbaday macallin farta Soomaaligaana waan ahaayo, macallin baan ahaayo, iskuul baa wax ka dhigi jiray. Waxaana soo dalbaday TV liyaho STN oo hadda aan joogo. TV-gii baa yidhi, niyo riwaayadaha annaga noo jila.
Noo samee.
Riwaayadihii halkii baan annagii Ka bilownay, aniga iyo Hodan iyo abwaanka Igare.
Ka bilowday.
Halkii Igaraa naga tegey, Hodan baa naga tagtay, anigii unbaa meeshii kusoo haray. Markii dambe waxaan samaystay YouTube-kan la yidhaahdo Qasaal baan samaystay. Qasaal arrimo ad adag baa iga soo maray. Waagaas waxay ahayd muuqaal kastoo meel iska yaala intaad soo rogatid inaad YouTube-ka layska gashado.
Aad gashan kartid.
Maalintii dambe alla waxaa lasoo rogay inaan muuqaal meel kale laga keeni karin.
Copy ka soo
BBC da baa ii sheeg meeshii laisku qabsan jiray Qudus la oran jiray, waxaa loo laga dhigayaa caasimadda Yuhuudda, baa la yiri halkaa xamaasaddaa kacsanayd waa kusoo riday. Subaxii baan aadamase waaba xiran yahay baalki.
Ayaga
BBC aa copyright igu dhufatay.
Haa, kuwii YouTube-ka kaa xiran.
BBC Newska, kuwaan weliba Soomaaliga ma aha, qaybtooda Ingiriis.
Ingiriiska way ku report gareeyeen.
Wareer. Waa la i report garay. Subaxii baan saa u fiiriyey.
Waa xiran.
Mise kuwa maxkamada Madiina taagan baa saa gacmaha ka siinay oo caagaga waxaan yarkaa dhooliga wiilka yarka ku ciyaaray saasoo kala way wada leeyihin.
Sababtii kaaga
Kor baa waxa ku qoran "Go to school". Bax iskuul aad. Aniga baa iskuul ka fiiri.
Dad badan oo dadka caynaya asaa ku wanaagsan soo in lagu sameeyo report lagu qabto.
Kuwaa in la report gareeyo horta way ku fiican tahay, sababtoo ah Waxaan wax agab leh.
School la dhaho. Ninkii macalinka dhammaay oo dadka farta barayay oo luqada barayay baa la dhahaa "Go to school".
"Go to school" baa laygu yidhi.
Imagine.
Anigii markii xaggaa layla tegey baan ordo waxaan u geeyey nin Khadarshaam la oran jiray baan u geeyey oo markaa TV kale joogay. Kiibaa buuxbuuxiyey oo wax u dirdiray. Adigu 2018-kii sanad ba isaarnay baa layga qaada. Xayeysiintana adigu kadib baan helay. Alxamdulilah, dee markaa kabacdi aan lacag fiican aan ka helhelay oo ka shaahayey bahalkii.
Ka bilow.
YouTube-kana marka hore YouTube-ka haddaan ka bilaabi lahaa, YouTube-kaygu YouTube weyn buu hadda ahaan lahaa, inkastoo haatanba uu haysto 91,000 uu haysto iyo 200 oo qof.
Half million ka badan. Dad yarna ma aha intaas.
Intaa laftigeeda waa dad badan. Inta ku jirta waa salaamaya, waana jecla.
Inta ka dhimana subscribe waa inaad soo buuxisaan 100,000 sida ugu dhaqsiyaha badan. Hal maalina ninkaa xaflad dhiganayna, saa darteed ma xastaa maalina ku dhahay?
Ha.
Waan ku sugayaa.
Waay, hadda weli isug.
Ha, waan sugayaa, hala soo gaarsiiyo 100,000, hala soo buuxiyo.
Aad iyo aad. Maanta waxaan ugu imid in filimaan aan weydiisto walaalle inay mar kale igala qayb qaadan karto, maadaama aad adinku hoos noogu soo qorteen Xamda Meeday ayaan dhaxaas aan filim bilownay iyadoo ay ka maqnayd, aniga iyo Hodan iyo weliba Xanaan oo halkaan ka salaamaya, Xanaan Ibraahim oo halkaan aan ka salaamayo, iyo Sagal oo laftigeeda aan salaamayno, iyo Farxaan oo halkaan aan kasii salaamayno.
Insha
Su-aalaha aad baa noo weydiineyseen, maantayna ayadii baan la joogaa awgeed baan u imid. Filmaan badan baa soo wadnaa haddii Rabbi raalli ka dhigo oo haddii ay walaashay waqti noo hesho wey.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, adiga hawada waa kusoo noqonaynaa, sidaa jeceshiina waa lidiin sameynayaa. Inta su-aale aa qabtiina isleediin waa ujeediin inaa ani ka jilicsanaa qaybaha su-aalaha eberka ahay, isoo caawiya, hoos kusoo qora, ma fahanteen? Ninkaa mida kale wuxuu kasii dhawaajiyo maanta aan ku farxay inaan maqlo prankiyada kadiska inuu ka helo. Waa wada salaamaya.
Macnaha way sii diyaarisay, kadis waa lagugu talagelayaa wey, kadis waa lagugu talagelaya. Wax damboo lagu oranaya Cabshiirka prank baa leedahay maba jirta, caashaa lagaa geliya toore dhab aye.
Ma
Waa prank
Iska qabo wey sheekada, marka ku qaboobso wey, haddana waa laga sii farxinaya, waa loo sii diyaarinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anyway guys, inuu muuqaalku nagu dheeraado ma rabno, intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Maanta walaalkay waqti wacan aan isla qaadana, alxamdulilah. Insha Allah hawadan waan kusoo noqonayna, Khasaalna wuu soo noqonaya. Umu Axsaabna sidaa arkayseenba ayaantaan wuu iska waan ka yara maqneen mashquuliyo dhaadheer kadib. Insha Allah hadda hawadan kusoo laabanaynaa, wada shaqeyn wacan. Cabshukrina 100,000 hala soo wada buuxiyo channelkiisa.
Aad iyo aad.
Xaflad inaba caadi ayaana soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raado, show camal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan dhiganaynaa, mid weyn baan dhiganaynaa, mid weliba xaflad caadi oo ay isugu yimaadaan dadkao dhan.
Soomaali weyn oo dhan.
Baan dhiganaynaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan kan oo ah Umu Axzaab channel iyo weliba Qasaal TV oo idin leh kan mid lamida intaan ku kulmi doona, sidaas iyo
Sidaas iyo nabadgelyo.